Waxaa diyaarad noodaba laga dhaaftay meel yaro xagga badda nagaga timi, badda nagaga timaadee way guuxaysay. Markay guuxaysay ilays may lahayn oo kowdii habeennimona way hayd. Markii in yar ka dambaysa sare loo yar dhaaftay, ay dabayl xooganina dhacaysay oo dushii iyunbay laba qaraxday uun. Dariin fara badan bay samaysay, markaa dhowr jeer bay qaraxday.
Waa hagaaga daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira haydh tuulaha deegaanka Gargaar, Bacood Cawaale Muuse. Bacood, ugu horreyn waan ku soo dhoweynayaa. Bal hadda waxaad xog naga siisaa sida ay deegaankaasi wax uga dhaceen habeennimadkii xalay tole. Waxay wararku sheegayaan in diyaarado aan duulyo lahayn ay waxyeello u geysteen.
Si aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Degmada laydhahaa Bullaxaar, tuulada laydhahaa Gargaarka agteeda, xalayto kowdii habeennimo waxaa diyaarad noodaba laga dhaaftay meel yaro xagga badda nagaga timi, badda nagaga timaadee way guuxaysay. Markay guuxaysay ilays may lahayn oo kowdii habeennimona way hayd. Markii in yar ka dambaysa sare loo yar dhaaftay, ay dabayl xooganina dhacaysay oo dushii iyunbay laba qaraxday uun. Dariin fara badan bay samaysay, markaa dhowr jeer bay qaraxday. Meel laga sarrayso laydhaaho Hadhla oo tuulada Gargaarka laydhaaho, anigoo haydhka tuulaha iyay ka qaraxday. Marka qiiq iyo yaro daba bay samaysay. Haddana meel xaggaa naga hayso laydhaaho Farxamad iyo dhowr jeer haddana waxay ka qarxeen Sheekh Maageer meesha laydhaaho, tuulo yaro laydhaaho Faruur ku dhow bay haddana ka qarxeen. Marka toddoba meelood, 7 goor iyo 8 baan isku qabanay.
Waan gartay.
7 u dhowey. Sidaa daraaddeed dabeetana way kabacdi wixii waxaa diyaarad mooda unbay noqoto, xaggaa galbeed bay u gudubtay aragayagii.
Waan gartay.
Aragayagii galbeed markay u gudubtay iyaa loogu wardamaysay. Intaa kabacdi umaan deeta waagii marka baryay halkii baanu tagnay, halkii baa la tegey. Anigu tagay, qaar kale aanu dira, way tageen. Markii markaa baageen bay ugu tageen meel gubatay oo yar waxoogaaya qumacyo faliidho baa ugu tageen. Markaa dabeetana meel waxay ahayd aanay cidi oolin oo hayjada oo xagaana ka dhacaya bay ahayd, uuranayna way ahayd, banaanna halkan soka banaan bay ahayd, banka hadhaan laydhaa. Markaa wuxun baa loogu tegay meela ku dhacay, adiga hubu ku dhacay oo faliidha uu sameeyey. Dee waxiiday waxyeela ay gaadhina ma jirto. Dee meel waxaas ka yimaadena Allahu ilaahay unbaa og.
Waan gartay, laakiinse goobtan markaa ay wax ku riday ma dhinaca buuraleyda mise waa goob dhirya wax ku yaalaan bay ahayd?
Saddex meelood ba wax ku riday.
Waan gartay.
Laba meelood buuraley bay ahayd oo cidimay soo eegin.
Waan gartay.
Meelina meel banaan bay ahayd oo banka hadha la idhaahda, halkaa waa la soo eegay, faliidho loogu tago meeshaa cid waxba ma yeelin.
Waan gartay.
Waxyeelo fara badanna dee may samaysan oo adigu dadka caagaa yar waa gurtay, laakiin wax waxyeelo ah may ka dhicin, wax waxyeelaa may gaadhin. Ee Allahu caalam, ilaah baa og meesha ka timina.
Waan gartay. Markaa ma qaab diyaaradeed oo kale ahayd qaab waxaan markaa wax soo ridayay?
Qaab diyaaradeed oo meel geeri la yidhaahaa iyo Bullaxaar dhexdooda ah halkaasi kasoo buuxiday, saray noo dhaaftay. Dayaarad sidaan ugu malaynayna unbay wixii laba qarxeen.
Markaa ma joog hoose ku duulaysay?
Dayaarad baan anaku, dayaarad unbaan anaku u saarno, waa dayaarad wax duqaysay.
Ma joog hoose ku duulaysay diyaaraddu?
Diyaaraddu waxay ku duulaysay bilaayilays.
Waan gartay.
Bilaayilays bay ku guuxaysay, guux diyaaradeed bay ahayd. Ee markaa nin joogay goobta la idhaaho Faruur sidaas waan la hadlay, markiiba wuxuu igu yidhi waaniyo waxa yar ila marka ay gariirayso dhulku, marka ay wax ridayso ilaac yar bay bixinaysaa.
Waan gartay.
Markaa wakti ay dabayshu xaad si lixaadle u dhacaysana way ahayd, aad looma bogone. Ee gariirku xaggana dhulku waa dadkii hurday waa toosay, waa la wada kacay, cid walba moobilka isku garaacday. Dee intaa wax waxyeella ay gaarsiisay ma jirto.
Laakiinse ilaa hadda cid xukuumadda iyo dowladda ahi ma idii yimaadeen oo arrintan ma idinku wargeliyeen?
Xukuumaddu way yimaadeen maanta meesha baka hedla, way eegeen, ay eegaana dee sidaasuba u eegeen, de way naga noqdeen.
Marka ma maamulkii gobolka meesha yimid mise degmada?
Maamulka gobolka waa barkood waa yimaadeen, wasiirro ka yimid iyana xagga Yimaadeen ha yimaadaane, markii meesha la iskugu yimi adigu wuxuun baa laga qaadqaadun qumciyadii un.
Markaas idinku maadaama aad haydh tuulihii deegaankaasi aad tahay, xukuumaddu ma idinkala hadashay arrintan inay arrintaasi bal iyagu wax ma idiin sheegaan xukuumaddu?
Arrintaa wax iyo wax faallaan oogamay bixin.
Waan gartay.
Waa iska maqantay.
Marka maxay markaa xukuumaddu idinku tiri, naga warsuga miyaa mise?
Warsugun baan ku jirnaa anaku.
Waan gartay, aad iyo aad.
Waxaan u yeeri doonaa saaxiibka Doctor Shay la falanqeyn doono. Doctor, waan kusoo dhaweynayaa. Gobolka Saaxil duqeymaa ka dhacay habeenimada xalay, sida hadda mataqaana uu guddoomiye uu sheegayo. Waana wax la filayay in waxyaala badan imaan doonaan. Diyaarado drones ah oo la garanaynin heebtooda yaa duqey baa la yidhi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Duqeyntan Somaliland ka dhacday kolley waa fariin loo diraya maamulka, waa inuu wax dhici karo, la duqeyn karo. Kolley waxay muujinaysaa maadaama hadda duqeyntani dhulka ay ka dhacday dhul miyaa yahay, waxyaalo badanna ayna geysanin, laakiin waa fariin Somaliland ku socota waay. Duqeyntani ninka siduu u sheegay badday ka timid buu yidhi. Sidaan wada ogsoonahay, nimanka Xuutiyiinta ee dalka Yeman jooga intaasoo jeer bay fariimo soo direen. Mardoomo waxay soo direen hub culus saaran yahay oo badda lagu arkay oo saacad kasta weeraro qaadi karay, ama gantaalada halkaasi laga soo tuuro iyo kuwa garabka laga soo iyo kuwa dee Yaman toos looga soo tuuraba Somaliland ay si weyn u asqayn karaan. Marka duqeyntani waa hordhac, waana mid caddaynaysa. Horeyna nin professora wuxuu u sheegay hadday Somaliland duqeyn ka bilaabata buu yidhi, waxaa la garan waayi doonaa cidda ridaysa, muddayna qaadan doontaa inay istaagto. Hadday Xuutiyiintu hal mar bilaabaan buu yidhi, dad badan baa hub ridi doona.
Waa run.
Dowladda Soomaaliya ridi doonta.
Waxaa iska darsan ninkas ugu darsan.
Nin walba wuu dhex marsanaya. Etoobiya ridi doonta.
Sidii waadhe markaad Carabta la weerarayay. Waa un iska weerarayay.
Sababtoo tahay Somaliland male khibrad ay ku ogaato meesha wax ka soo dhacay. Waxay ka warheli kartaa un balaayo kugu habsatay. Somaliland waa meel yar oo dee cilmi heerkaa gaadhsan aan lahayn. Marka hadday maanta drones intay timid ay Somaliland duqaysay, saacad kasta filo wixii wax ka weyn u dhici karo. Hal mar hadduu wax weyn jug dhacdana, jugag badan baa iman doonta. Xaqiiqada dhabtaa oo maamulkan wax gubaya la garan waayo doon ilaa heer ay dowladda Soomaaliya ay ka codsadaan in gantaalada laga daayo, la hadasha kuwa wax riday. Ilaa iyaga cid wax ka maqlay ma lehe.
Waa sax.
Ayaga wax cid wax ka maqlaysa Male.
ma jirta.
Sababtoo tahay ayagaa dabka shiday. Oday muxuu yiri, oday Samaroon ee durbaanka tumi jiray.
Adaa bilaabmay dhah.
Ha, adaa bilaabay yiri hawsha.
Balaayada.
Balaayada adaa bilaabay yiri. Marka baroorta orgiga ka weynti waay.
Ko.
Marka Somaliland ayadaa bilowday in la duqeeyo. Cabdiraxmaan Ciraa ka doorbiday nabadii ay Somaliland ku jirtay ee dunida dhan ay xushmadda u haysay maamulka heerka ee reer yaroo nabad ku nool ay ahaayeen.
Waa sax.
Cabdiraxmaan Ciraa intuu la booday buu dab ku dhex tuuray Somaliland. Marka duqeyntaasi waxaan leenahay shacabka Somaliland, intayna balaayo ka weyn imanin, ogaada waxa idinku soo socda Cabdiraxmaan Ciraa mas-uuliyaddeeda iskale.
Okay, maxaa isku soo beegay in wargeys ka soo baxa Faransiiska inuu maanta dhaho uu yiraahdo gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbera iyo aageeda, waxaa laga sameyn saldhigyo military oo Maraykanka ayse dhahayaan, laakiin iyo Israa'iil iyo Imaaraadku ay leeyihiin, Ethiopia iyo duqeymahan xalay bilowdayba?
Waxaa isku soo beegaya, dee horeyba xogtan waa loo hayay, waana laga digayey. Xuutiyiintana way sheegayeen, wargeysyo badanna way ka hadlayeen, waxay dhahaan waxbaa jira. Inkastoo maamulka Somaliland ay ayagu beeniyeen oo sheegeen in ay saldhig hadda waqti xaadirkan la dhisayo uuna jirin, laakiin waqtigaas uu heshiiskaasi dhici karo, barnaamijyadana la bilaabi karo, laakiin waqti xaadirkan wax jira inuu jira ay sheegeen. Laakiin dee sawirraa baa la hayaaba oo caddaymo badan baa la hayaa. Faransiiska warbaahintiisa markasta soo bandhigta oo sawirada baahisa. Waana meelaha dee tooska loo aadi doono. Berbera waa meesha ishu ay si weyn u hayso waay. Inay diyaaradahaasi waxaa laga yaabaa inay ahaayeen kuwa sahana, laakiin Berbera toos way u geli doonaan xaqiiqda dhabta. Berbera meel way xidhmi doontaa. Wax markaba iman doona ma jiro, ganacsi daba isku laba ruux soo dhex istaagi doonta ma jirto. Waa la weerari doonaa, dhinac walbayna ka geli doontaa diyaaraddu. Barnaamijkana Xuutiyiinta ka dambeeya, diyaaradahan droneskan ayagaa soo diray, sahan bay ahaayeen, tijaabayn ahayd wixii la riday. Jawaabta ka imaataa la fiirinaya, bal inay qoladani meeshay u tiirsay fiirinayaan. Saacado kadibna waan sugaynaa wax kaleet.